Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qoyska iyo Qarniga oo aad kala socotaan Kalsan TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan alaaba. Barnaamijka Qoyska iyo Qarniga, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa toddobaadkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska. Waxaa dhowaan loo doortay guddoomiye cusub oo markaasi laga filayo in waxyaabo badan uu jaaliyadda kusoo kordhiyo. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu noqonaysa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, inagoo ka wareysan doona waxyaabaha ay ugu talagashay jaaliyadan muddada dheer wadankan joogtay, islamarkaana marna aan settle ka noqon dhanka guddoomiyaha ama maamulka. Qaali oo aan caawa ugu talagalnay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda iyo waxyaabaha ay ugu talagashay inaan ka wareysano, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijkii qoyska, islamarkaana looga hadlo arrimaha qoyska, qoysaskuna ay number one ka yihiin dadka u baahan caawinta, ayaynu go'aansanay in aynu ku wareysano Qaali Xasan Cadow oo iyadu xilligan ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, horena u ahaa jirtay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Qaali ayaa caawa marti inoogu ah, idinkana marti ayaad inoogu tihiin sidoo kale. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaad qayb kaga noqon kartaan qadka taleefanka ayaad naga soo wici kartaan, dhanka Facebooka, Twitterka iyo YouTube-kana waxaad inoogu reebi kartaan kommentiyadiina. Halkaas ayaan ka akhri doonaa halkan haddii markaasi aad fikir fiican inoogu reebtaan oo aan la wadaagi doonaa bulshada inteeda kale. Haddii aad ku dhaqan tahay wadankan Ingiriiska, barnaamijkan adiga ayuu si gooniya kuu taabanayaa. Ee soo dhawow, qaybna naga ahow. Gudoomiye Qaali Xasan Cadow, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Qoyska iyo Qarniga iyo Kalsan TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Canab, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waa ku dhowahay, waana ka mahad celinaya TV-ga caalamiga ee Kalsan TV oo had iyo jeer u taagan dadka iyo oo u taagan macnaha danta dadka iyo soomaalinimadaba. Aadaan kaaga mahad celinayna, waana ku dhowahay.
Sida aan la soconno, dhowaan ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska. Waa title aada u weyn, wax badana laga filayo. Muxuu yahay qorshahaagu maadaama lagu doortay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii xilkan waa runtaa waa xil aada u adag waaye, waa xil culus waaye, laakiin waxa waaye runtii wax badan xilkan waxaan u qaaday waxay tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Runtiina waxaan u qaadana waxay ahayd dhibka hadda taagan inaan ka jawaabo. Runtii jaaliyadanu marxalado badan ay soo martay, waqti badan ayay soo martay, sidaa darteedna waxa waaye gaab badanaa ku yimid. Haddana waqtigeennii aan annaga qaba lahayn ayaa la gaaray, maadaama dhibaatooyin badan dalkan Ingiriiska uu ka dhacay, knife crime ka dhacay, oo macnaha ciyaalkeena toban toban ay u dhimanayaan, isla markaasna dhib kastana uu saameynaya hooyada Soomaaliyeed. Marka waxaan jeclahay inaan wax badan ka bedelo, anoo khibrad badan u leh jaaliyadan, muddo badan kasoo shaqeynayay. Runtii ilaa iyo muddo 15 sane jaaliyadan arrimaheeda waa ku dhex jira, qeybta haweenkana ka ahaa. Runtiina ruux waxaan ahay xogogaal badan, meesha wax gaabka ka imaan karaan aqaanaa, meesha wax laga bedeli karaan aqaanaa, waxa waa experience badanaan u leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhibaatooyinka hadda dhacayo, sida macnaha ciyaalkan mindida lagu dilaayo, problem family-ka sababayo ilmaheena inay maalin walba gacanta kasii baxaan. Marka waxyaabo badan oo la taaban karo ayaan ka qaban doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Qaali, horey ayaad communityga ula shaqeynaysay, sida aad sheegtay jaaliyadan oo xilal badan iyo howlo badan oo meel dheer gaaraya aad qabatay, fundraising aad samaysay, dadkii wadanka aad caawinaysay. Maxaa kugu kalifay xilligan inaad usoo istaagto guddoomiyaha jaaliyadda inaad noqoto, maadaama aad hore u ahayd guddoomiyihii haweenka jaaliyadda oo dhibaatada badan ay ka taagneed dhanka haweenka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal qiimo badan. Runtii waxaa xilligan igu kalifay aniga, maadaama aan horeyba u sheegay wareysiyaal badan oo macnaha miidiyaasha ku jira ama arkiifyada ku jirto oo ay jiraan, anigu mar walba xilka jaaliyadda ama hogaanka jaaliyadda, guddoomiyaha, aniga muddo badanba jaaliyadda Soomaalida UK inaan qabto xilkaasu 100 jeeraa laysoo bandhigay. Sidaasay tahayna waan ka cudur daaran jiray, diyaarna uma ahayn, maadaama aan muddo badan Oon 99% tiirka jaaliyadda ama furaha jaaliyadda ahaa, oo raggeena Soomaaliyeed aan hordhigi jiray, oo raggeena Soomaaliyeed aan dabada ka riixi jiray, raggeena Soomaaliyeedna sidaa darteed ay waxoodii dhammaa ku dhammaadeen fashil iyo isjiijiid, isqabsasho oon ku dayacanay haddaan nahay maatada iyo hooyooyinkii caruurta, oon anoorgareeyay kun jeer jaaliyadda qaba qaba la yiri. Waxaan hadda ku ogolaaday oon xilkaas u xambaarsaday waxay tahay maalin walba markay raggii ijiid ama aan ku jiiday ay ka kala bixi waayeen, dhibkiina maalin walba dumar ahaan aan u taagannahay, dalka iyo dibadiisana waxaa u taagan hooyo Soomaaliyeed ay tahay tan dalka ninkeeda lagu dilay ama wiilkeeda lagu dilay asaaga qaadaysa oynaysa tahay hooyo, inta ilmaha xabsiga ku jira ama habeen kasta neef kareemka lagu dilay hooyo tahay. Dib le ii taabata anoona ka marnayn oo meel walba u taagan ayaan haddana waxaan ogolaaday in macnaha ijiid aan ku jiida inaan ka baxno, oo isla markaasna danta maadaama aan ku dhex jirno siday tahay toos aan u abaarno. Xilka waxaan u qaaday dhibaatada maanta taallo inaan annagoo haweene ayna damqisay, annagoo haweene ay maanta maalinteena tahay, haddaan ooynayno iyo haddii aan wax bedelaynaba inaan annaga saasaan ugu istaagan xilkaas u qaaday. Laakiin aniga mar walba hogaanka jaaliyadda guddoomiyaheeda 10 sano ka horaa laylahaa maaqabata diyaarna uma ahayn, laakiin maanta danta ayaa timid. Waxaan ka jeesan karaa maaha, waxaan anoor garayn karaa maaha. Ragga Soomaaliyeedna ijiid aan ku jiidad day dhacday iyo isqabsashadoodii waa ku dayacanay. Ciyaalkana xabsiyaday ka buuxsameen, neef kareemkan hadda wadanka ka socdo dhan iyo mindidan iyo baktigan iyo balaayadan inta isjiidayeen oo ciyaalka la jihayn lahay ayagaa kala dhammaan waay. Marka waa waqtigeediyaan maanta qabtay, waqtigeediyaan maanta qabtay. Waxaana jeclahay hooyada banaanka taagan ee wiilkeeda xabsi ku jiro tii la oy laheedo caawin laheedaan ahay. Tii shalaba guddoomiyaha haweenka markan ahaa ilmaha xabsiyada haddii laga soo daayay hadday maanta oo dhib dhaco u taagneedaan ahay. Waxaan ahay hooyadii waxaan ahay isreed waxaan fadhisa iyadii wiilkeeda 5ta sano ilaa hadda fadhiyaan habeen kasta la baroorinayso dadaysaan ahay.
Aad iyo aad.
Marka hooyo Soomaaliyeed sideedaba dareenkeeda waa fog yahay, sidaasaan ku qabtay.
Doorashadan lagu doortay oo lagu doortay guddoomiyaha jaaliyadda, dowladdan Ingiriiska maxay kala socdaan? Caawin ma weydiisatay si aad wax badan u qabato? Ilaa maadaama aan ku noolnahay London, aan ku noolnahay, wax walbana khaali ay yihiin, howlo badanna ay ku hor yaalaan, dhankeed caawin ka helaysaa? Sidee guddoomiye kusii noqon kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta annagu waxaan nahay communitiga Soomaalidaan nahay. Runtii annagu Soomaalida haddaan nahay waan iscaawinaa. Soomaaliya haddaan nahay waxa waaye dalkan aan joognane locationka loo maro waa naqaanaa, sababtoo ah hadda ka horba wadankan waxaa yimaado dowladda federaalka labadeeda aqal ee golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare labada waa yimaadaan. Runtii annagaa kusoo casuubno wadanka, annagaa keenno foryaamka arrimaha dibadda iyo meel kasta waan ku xirannahay. Sidaa darteedna waxa waaye hadda ka horba iyo dhaqaalo iyo fan iyo wax walbo diyaar baa nolol ahaa. Waxaa jirta lacag diyaasbarada loogu talagalay oo taalla wadankan, habkii lagu raadi lahay ayaa problemka wuxuu ka dhacay community badanaa wadankan joogo, Soomaali keliya maaha. Sidaa darteed locationkii annagoo hayno, annagoo leh Soomaali diaspora oo qorshahaas iyo lacagtaas leh, ayaa haddana ragga isjiidkoodii ayaa lagu abaari waaya. Meesha hadduu qalaaf jiro, meesha hadduu hogaanka leadershipka uu macnaha uusan activist ahayn, wax aad dadna u qaban kartid dalna aad ku siyaadi kartid ma jirto. Annagoo hadda maadaama aan aniga jaaliyadan tiirkeeda ama furaheedii ahaa, waxaan aqaanaa leenkii loo marayo locationadaasoo dhan. Hadda aniga waa la xiriiray arrimaha dibadda, waa la xiriiray arrimaha gudaha, waa la xiriiray. Runtii waxa waaye fankii rajadeedu waa wanaagsan tahay.
Rajada wanaagsan tahay.
Waxaana jeclahay jaaliyadda Soomaalida UK wax badan inay iska bedelayso waqtiga dhow.
Muddo bil ku siman ayaad hadda guddoomiye tahay. Waxqabad horudhac ah oo aad samaysa ma jiraan, mase qorshayaal la taaban karo hal iyo laba iyo saddex kuwa kale ah?
Waan sameeyey runtii. Anigu qof cusub ma ihi. Aniga jaaliyadan waa saan kuu sheegay, waa jaaliyad aniga macnaha dhiigayga dhuuxayga la socota waaye. Waan sameeyey aniga habeenkii xilka la isbedelay, xilka guddoomiyihii haweenka ayaa waxaa isku bedelay guddoomiyihii jaaliyadda. Systemka iyo shaqadii sidii shalay aan jidka u saarnay baan u saaranahay. Runtii wax badanaan qabanay anoo hadda oo hadda waxa waaye dhibaatooyin hadda ka dhacay raadnow hadda Soomaaliya ka dhacay oo kale deeq laxaad lahaan ka geystay aniga iyo macnaha jaaliyadda oo dhan. Midda labaad waxa waaye xafiisyadiyaan diyaariyey. Xafiisyadii haddaan rabnaa inaan xariga ka jarno. Qayb hadda waa la qalabay. Xafiiskeena koowaad ee hadda Cran Housekan ku yaallaa waa furaynaa. Waxaan la ballansannahay mas-uuliyiinaan rabnaa maalintaas xariga laga jaraa inay qayb ka noqoto.
Hayes wuu ku yaalaa, xafiiska labaadaa ku yaalo, Liverpool xafiiska saddexaadaa ku yaalo. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa mas-uuliyiin noo imaan doontaan, rabnaa inaan xarigga ka jarno, jaaliyadani qeybaheeda kala duwan maalintaas aan ku casuuno. Adigkana TV-ga Kalsan TV aad maalintaas goobjoog ahaan doontaan. Marka annaga wax badan aan qabanaa runtii, waad ogeyd ama caalamka waa lagu ogay dhibaatooyinka hadda Soomaaliya ka dhaco kale laxaadda aan ka geysanay. Marka annagu waa dadaalnaa. Haddana waxa waaye intaan xilkan guddoomiyaha aan qabtay, waxa waaye runtii waxa waaye meel walba arrimaha bulshada ay yaal ay Soomaali isugu timaado ama arrimaha bulshada lagu hayo qayb baan ka nahay. Hadda habeen dhawadoo kale hadda waxaa dhacday kaafi kale riwaayadii ahayd oo wiilasha Soomaaliyeed ay isxilqaana anigu u bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan qayb ka ahayn.
Aad ayaa umahadsan tahay, Khaali. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Kalsan TV. Sidii aan ballanta idinku qaaday ayay ahaan doontaa barnaamijkeena Qoyska ee Qarniga. Waxaad qayb uga noqon doontaan qadka taleefanka oo aad naga soo wici kartaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan taleefanada idiin furi doonaa. Nala socda, sidaas ayaad barnaamijka qayb uga ahaan doontaan. Khaaliyey, waxaa jira dhibaatooyin badan oo jaaliyadda haysta oo dhinac walba taabanaya, hadday ahaaneen dhanka qoyska, caruurtii, aabayaashii, dhalinyaradii, dad badan oo wax bartay oo aan shaqo hayninaa jiro, kuwa daroogada gadaya wadooyinka joogaa jiro, kuwa xabsiyada ku jiro. Maxaa kuu qorshaysan jaaliyadan baahsan oo weyn? Sideed u kala gaari kartaa, inagoo ogna communitygeena iyo halka ay gabdhuhu ka taagan yihiin, waxqabadka gabdhaha ay yasaan oo ay leeyihiin meel dheer ma gaarsiisna? Maxaad maanta inoo sheegi kartaa? Maxaad ku faani kartaa? Maxaad u qaban kartaa dadkan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa tiirkii ubadaxaadka bulshada, waa wadnaha iyo qalbigii dalka, nuurkii dalka waay. Gabar Soomaaliyeed 30kii sano oo dagaalka sokeeye oo jahliga aan soo marnay ee civil warka ahaa, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dalka badbaadiyey. Qoyskii wiilal shalay shan iyo lix ahaan jira lagu faani jiray, maanta qoyska gabdhaha badan ayaa la ogyahay inay nolol iyo barwaaqo iyo dadnimo agtaalo. Annaga haweenka Soomaaliyeed aan nahay. Haweenka Soomaaliyeed ka soo qaad 14 October genocideka caadiga ahay gobolka ka dhacay, waxaa taagnay ee weerka guduudan u xirnay ee baahi kasta dalka ka timaado ka jawaabaya gabdhaha Soomaaliyeed ahaayeen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa liidaro raggane ka activesan, qarannimada jecel, wax walba jecel, nugul oo dalkan habeen iyo maalin dhibaato yar hadday kasoo timaado oohintooda iyo gacantoodaba isla socoto waay. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho la dheelsan kara maaha. Dalna hadduusan haween lahayn ma taabagalo. Aniga hadda kula hadlayo, haweenka Soomaaliyeed ee wadankan joogo waxaa jiro qol ay 200 gabdho ku jiraan. Labadaas boqol ee gabdhooda ku jira gabdhaha rigliga waay, gabdhaha samadoonada waay. Dhib hadduu caaw yimaado gabdhaha ka jawaaba waay. Annaga gabdhaheenna waa dareen fognahay, nalama dheelsan karo. Runtiina problem famiilka hadda wadankan ka dhacayo oo ciyaalkeena iyo ay baadida ku noqdeen, ee xabsiyada ku galeen, oo macnaha jidadka midida loogu ay ugu dhimanayeen, annaga diyaar waxaan u nahay, hooyaan nahay, waa naqaanaa dhibka meesha yaalla, sida macnaha problem famiilka loo yaray lahay waa naqaanaa, wacyigelin badanaan wadnaa.
Laakiin Qaali, inkastoo aad og tihiin, hooyana aad tihiin, haweenkina aad tihiin, haddana adiga Khaali ahaan waxaa ku saaran mas-uuliyad xoog badan. Magac culus ayaa ku raacay, guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ayaa tahay. Su-aashaydu waxay tahay, muxuu yahay qorshahaagu? Maxaad jaaliyaddan ka qaban kartaa? Sideed rabtaa inaad u kala qaadda maadaama howlaha ku horyaalla ay baahsan yihiin?
Ha, su-aashaadaan kusoo noqonaa. Marka waxa waaye waxaan ugu talagalnay ilmaha Soomaaliyeed inaan macnaha kuwa xabsiga ku jirana xabsiga lagu ogaado, loogu tago, kuwa ka soo baxana entertainment inaan u sameyno. Isla markaasna hawsha jaaliyaddu way ballaaran tahay.
Kuwa wadooyinka taagan.
Kuwa wadooyinka taagan inaan ka soo aruurino, aan wacyigelino.
Sidee idinku fududaanaysaa? Carruurta Soomaalida waxaa la yihahdaa waa carruurta ugu faalensasan oo hubka haysto, midiyaha haysto.
Maya, Haddaba waa la hadlaa.
Isdilayo oo dhimanaya.
Maya, ciyaalka Soomaaliyeed akarasiif ha iska ahaadaan, laakiin waa nugul yihiin, waana qalbi wanaagsan yihiin.
Ma jirta hore inaa ula hadasha?
100 jeer aan la hadalnay, waxna nagama diidaan. Hadda xataa waxaan jeclahay ayagoo badan halkan inaan keeno oo waraysigooda aad aragtaan. Annaga waa la kulanaa, meel kasta ay ku jiraanna waa ugu galnaa, wayna qadariyaan. Midda kalena jaaliyadana waa jaaliyad ballaaran. Boroughyadaad arkaysa, South East London guddoomiyay leedahay oo jaaliyadda ah. Waxay South East London waxay leedahay guddoomiye borough, waxay North London waxay leedahay guddoomiye borough.
Midda labaadna waxa waa borough kastane ciyaalka Soomaalida ee joogta asaa ka turjumayo. Waa in macnaha aan communityada isugu keennaa, wax badanaan ka bedelaynaa, way noo qorshaysan tahay, way noo qorshaysan tahay.
Adoo aada u mahadsan Qaali, adoo aada u mahadsan, waxaa jirto community centeryo ay Soomaalidu leeyihiin oo xaafad kasta ku yaalo. Waxaana lagu eedeeyaa in community centeryadaas ay yihiin qabiil ahaan ay ku dhisan yihiin, dadka markay caawinayaan ay lacag ka qaataan. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Waa kala soconnaa. Hadda markii aniga aan guddoomiye haweenka ahay, waxaan la kulmay community organizationada dhan, waa la kulmay.
Haye.
Waxaan u sheegay waxaanaad u jeedid ee community organization wadanka ka jira oo dhan waa dalad hoos yimaado Somali diaspora nadooga jaaliyadda ay hoos yimaadaan.
Waa run.
Waxaan u sheegay budget aad qaadataan, budgetka aad qaadanaysaan waa in macnaha ummadda borough kasta aad ku nooshihiin inaad macnaha kiini canugiina banaanka taagan, canugiina xabsi ku jiro, qofkii guri la'aan hayso, baahida dadka inaad ka turjubtiin ayaa feedback inaad u celisiin dowladda tahay. Wax ma qabataan, see rabtaa inaan isku sidee rabtaan inaan aan u wada shaqayno? Runtii waxay yidhaahdeen inaan wada shaqayno diyaaraan u nahay, inaadna meeting waa u baahannahay, laakiin leaderkii markaas jiray ee hogaamiyaha guddoomiyaha ahaa ayaa waxaas ka seegseegay. Aniga runtii boroughyadan UK oo hadda London ilaa iyo outside London, Manchester, jaaliyadaha Bristol, Manchester, kulli waan wada dhisay. Haddana waxaan rabaa yaa inaan community organizationada la fariisto oo hawshii hal meel loogu dhaqaaqo, ilka wada jiray wax ku gooyeen dadkeena communitydeena. Qabiil wixii wax ku waa weydianay, qabiilaad wax ku qaadinayn, qabiil wax shuqul kuma lihin yireen. Marka qofka hogaanka leaderka ah hadduu ummadda si fiican wax cad ula yimaado, wax waa laysla jaan qaadi karaa. Laakiin hogaankii hadduusan asagaba dhaqaaqayn oo asaga tallaabada qaadana uu ku fashilmo, community organization wax loo eeda ma laha.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Qaali sida wanaagsan oo aad barnaamijka igala qayb qaadanayso. Farsamayaqaankeena waxaan ka codsanayaa in taleefankii nalaga soo xiriiri lahaa uu shaashada inoo saaro, maadaama barnaamijka qaybtii hore ay gudubtay, haddana aan dadka fursad sii doono. Dib haddaan kuugu soo laabto Qaaliyey, marka laga hadlayo family problemka, maadaama adigu aad tahay gabar, gabdhuhuna ay yihiin kuwa maanta dhibaatada ugu badan ay haysato oo wadankan Ingiriiska ku nool, sideed is leedahay waad u wajihi kartaa? Ma waxaad qorsheynaysaa in coffee morning aad u sameyso oo community centerada isugu keento gabdhaha? Ma waxaad qorsheynaysaa inaad meel kale iyo siyaabo kale aad ula kulanto? Muxuu yahay qorshahaaga? Gabdhaha sideed ku caawinaysaa?
Gabdhaha waxaan rabaa program aan u dejiyey, program la yidhaahdo Happy Families ayaan diyaariyey.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan rabaa inaan gabdhaha meel aan isugu keeno. Markaan isugu keeno ayaan aan isxod warsano, isla markaasna programkaas aniga waaba qorayba, waxaanba u bixiyey Happy Families aan u bixiyey.
Haye, waa arrin wanaagsan.
Isla markaasna gabdhihii markii laysku keeno, haddana macnaha raggii laysku keeno oo la wada doodo, isla markaasna culimadiinka xataa aan ku soo casuumo, isla markaasna annaga aan kobargarayno, annaga oo programkaas inaan hagno. Marka waxa waaye howlahaasoo dhan waa diyaarinaynaa. Hadda midda labaad waxaan rabnaa February oo kale, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan waxaan rabnaa hawshii hadda sii galno. Hadda waxaan rabnaa marba budget inaan qaadno oon group aan isku keeno, kabacdina dallad weyn aan ku wada hadalno. Laakiin programkaas Happy Families in laysku keeno waay. Waxaa ka qayb qaadan doona, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aabbayaasha, waxaa ka qayb qaadanayo maxay ahayd familka isqabo, hooyada iyo aabbaha ishaysto, aabbaha iyo hooyada kala tegay, maxay ahayd culammada, wariyaasha. Program weynaan soo wadnaa. Ummaddana mar dhow way isku tegi doontaa, wayna wada jaan qaadi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Aad iyo aad. Aad ayaa loogu baahan yahay. Waxaa jira in carruur badan oo hooyooyinkoodii laga qaatay ay maqan yihiin. Maadaama Khaaliyey adoo gabar ah oo ragga ka nugul lagu doortay, maxaad ka qorsheynaysaa arrintaas socialka iyo dowladda inaad la xiriirto oo caruuraha Soomaalida ah oo maqan la soo celiyo iyo hooyooyinkaas in loo sameeyo council oo maskax ahaan la dhiso? Qorshaha ma kugu jirtaa iyada dhinacaas, ma ka fikirta?
Haa, qorshaha way iigu jirtaa. Hooyo canugeeda hadduu xataa si kasta uu yahay, hooyo hooyo canugeeda cid uga fiican ma laha. Laakiin ba'adan hadda aan nimid iyo aqoon la'aanta ayaa keenayso. Aniga horta haweenka Soomaaliyeed waxa waaye dhibkooda waa dhibkayga, meesha xanuunaysaan aqaana, aniga i xanuunayso, xilkan waxyaabahan u qaadayba ka mid tahayba. Midda labaad waxa waaye Waxa waye social serviceka iyo social worka iyo dadkaasoo dhan inaan la xiriirnaan rabnaa. Midda labaad, ilmaha hooyooyinka laga haysto haddii loo soo celinayna xataa waa inaan helnaa. Annaga hadda qorshaha waxaa nagu jirto child careka inaan sameyno, sababtoo in loo haayo u hayso agency, inay u hayso Soomaali kale inuu ilmahaas hayo. Ma aha canugaas yarka oo Soomaaliga ah in macnaha hooyadeena laga qaado, community kale loo dhiibo, qalad waaye, because annaga culture aan leenahay, diinaan leenahay. Marka waxyaabahaasoo dhan qorshahay noogu jirta, waana waxaan xilka u qaaday.
Aad iyo aad.
Boogna ninka ku taal isay balbashaa. Haweenka Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed dhibka haysto, aniga xilkaan u qaaday. Xilkaan haddaan qabanayo aniga ama karlisa mar hore u xili.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Qadka taleefanka ayaan jeclahay inaan siiyo markana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada idiin salaamaya martida mikrofoonka iyo
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso.
Maalo, may maqashaa?
Haa, magacaaga iyo halkaa naga soo waceyso.
Magacaygu waa Saleemaan Siciid Sheikh oo degan waddanka Ingiriiska.
Haye, soo dhaweyneynaa Saleebaan.
Waxaan aad iyo aada u mahadsan tihiin Kalsan TV mas'uuliyiintiisa iyo martida mikrofoonka oo caawa ay kow ka tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska, Marwe Qaali Xasan Cadow. Aad iyo aada idiin salaamayaa.
Annagana aad ayaan kuu salaameynaa Saleebaan Siciid Sheekh Maxamuud.
Ku salaameynaa, ku salaameynaa.
Aad ayaan kuu salaameynaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay Qaali Xasan Cadow inay tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska. Qaali waa qof wax badan soo qabtay, ummadda Soomaaliyeedna dhexdhexaad u ah, taqaano baahida dadku qabo, hooyooyinka, culamaauddiinka, dhallinyarada, wax walba aad ula socota, wax badanna jaaliyaddan ka shaqaynaysay, waaxyo badanna samaysay gobollada iyo hadday ahaan lahayd iyo magaaladan baraanjiyadeeda. Aad iyo aad ayay tahay qof howlkar ah. Qaali aadan u soo dhaweynaa, waana ammaanayaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, culamaauddiinka, madaxda xisbiyada siyaasadda, hooyooyinka, ummadda qaybaheeda kala gedisan oo dhan aad ayaan u salaamayaa. Waxaana leeyahay jaaliyadani
Saleebaan Siciid, maxaa jeceshahay inaan weydiiso Qaali Beerlula oo iyadoo ah guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK? Maxaad ka filaysaa, maxaadna weydii lahayd caawa?
ka aad iyo aad u mahadsantihiin. Anigu Qaali wax ma weydiinayo. Qaali waa gabar howlkar ah oo aan aqaano oo London wada degannahay oo jaaliyadda ka wada shaqayno, jecelna inay ummadda Soomaaliyeed horumar gaarto.
Aad iyo aad.
Qaali waa isku xiraha jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed waddankan Ingiriiska. Qaali waxay ugu istaagtay inay baahiyaha Soomaaliya ka jira iyo midda halkan ka jirtaba ay in badan ka qabato. Qaali waad ogeydeen iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qaaliga ee waddankan degan, masiibadii maalintii ka dhacday Beledweyne iyo dhib kasta oo ka dhaca Soomaaliya aad ayay ugu taagan yihiin. Jaaliyaddanina waa jaaliyad rabta inay dadkeeda una damqaysa, rabtana inay wax badan ka qabato. Marka anigu Qaali wax weydiin maayo, waxaan leeyahay Qaaliyey, maadaama aad guddoomiye tahay, ka sii shaqee kuna dadaal, Allahna kuu sahlo sidii aad gacan bira uga qaban lahaydeen ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda, sidaad ugu istaagtayna Allah kugu caawiyo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar wax kula shaqaynayo.
Aamiin ya Rabbi, aamiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Saleebaan Siciid Sheekh Maxamuud Yarow ayuu ahaa afhayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo qadka taleefanka nagala qayb qaatay. Aad ayaan kuugu mahad celinaynaa Saleebaan.
Aada u mahadsantihiin.
Qaali, aad ayaan mar kale kuu soo dhaweynayaa. Waxaa jirta Qaaliyey in jaaliyaddan Soomaaliyeed ee UK dad adiga kaa horeeyey ay hogaanka u hayeen. Dadkaas hogaanka u hayay weli waxaa jirto weli wiilal sheeganaya inay yihiin guddoomiyihii jaaliyadda. Arrintaas maxaad kala socotaa adigu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta jaaliyadan Soomaaliyeed waxay soo martay guddoomiyaal badanay soo martay. Guddoomiyaasha ay soo martayna waa guddoomiyaal aan aniga ka dambeeyey oon raalli ka ahay inay howsha wadaan oo ana aan la shaqeynaya guddoomiyaha haweenkaan ahaa.
Haye.
Runtii jaaliyadan waxay soo martay oo madaxiisa ninkay ka timid oo magac jaaliyadeed ay ka timid wuxuu ahay oo ownerka dhan ee jaaliyadda ahay Maxamed Ismaaciil Atoore.
Mhm.
Waxa waaye runtii waxaa ku qabsaday Cabdi Cumar.
Mhm.
Isjiid ragaan ka hadlaynaa.
Mhm.
Siday iyadoo tahay ayaa haddana waxaa loo dhiibay uu Maxamed Atoore u dhiibay Cabdulaahi Salaamullaahi.
Mhm.
Cabdulaahi Salaamullaahi haddana asaga iyo waxaa isku jiijiiday guriba kale isjiiday horta ku dhammaatay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdulaahi Salaamullaahi haddana jaaliyadii waa laga qaaday. Annaga guddoomiyaha South East London oo dhintay, naxariista janna Allaha siiya, Cabdulaahi Qayliye ayaa guddoomiyaha jaaliyadda aan u dhiibnay.
Mhm.
Annagoo Soomaaliya jirna oo geeriyooday. Haddana wiil kale oo Cabdulaahi Gaafoo la yiraahda aanoo Soomaaliya jiro aan inta ka dhisnay, aan waxaan ir hawshii sii wad, ilaan hoggaan la'aan mahan karta jaaliyadda. Wiilkiina dhalinyarou noqday, wiilkii lafihiisu biisa u noqday, imtixaanaad iyo jaamacadow aaday. Marka aniga imid waxay noqotay jaaliyaddii aniga guddoomiyaha haweenka ah inaan hawshii sii wado. Waxaa dhacday hadda nin oday ah oo wadankan joogo oo ayaa waxaa leesla aan isla garanay inuu kumeelgaarnimo u sii wado.
Waa run.
Kumeelgaarnimadii markuu u sii wado, aniga waxaan u lahaa ninka waa nin oday ah, kumeelgaar bal ha ku sii wado hadduu wax ka bedeli karo. Sidaa darteed wax wuu ka bedeli waaye, wuu shaqayn waaye, raggii hore fashilaadoodii oo kalaa ku dhacday. Aniga jaaliyadan 10 sano aan noorgaraynayay ayaa waxay noqotay in laygu qasbo, la yirahda maxaad maalin walba noogu wadaa dad aanan shaqaynaynin, walaali jaaliyadan noo qabo. Markii la yiri sidaasaan ku ogolaaday, laakiin kumeel gaarow ahaa, kumeel gaarnimadiisu wuu shaqayn waayey. Raggii hore meeshay mareenoo maray, biyobaxaa dhacday, dagaa waxaa dhacay wadankii ilmihii lagu laayo, waxaa dhacday qaraxaa dhacay, intaas qolkiisu isaga jiraa. Meeshaanu marka qol lagu jiro macno samey mayso, isjiid waxba samey maayo, kujiid aan kujiida in rageedna 30 sano dhabarka ku wadanay, ninba boogta ku taalo horaan u sheegay asay balbashaa. Annaga haweenkaan nahay, annaga dal iyo dibadaan u taaganahay, dhibka yimaad inaan ka jawaabna aan u taaganahay. Haddana kiintaal ciide annaga sinta ma sii saaran karno, asagaa shaqadiisii qaban waaye. Jaaliyad laysku haysto ama jaaliyad la sheegan karana meeshaan ma taalo. Guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed UK aniga waaye. Jaaliyadana shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay markhaati ka yihiin inaan aniga u soo dhintay. Inaan rageedne haddii darajo leh wuuna dhalay, wuunala dhashay, waanu dhaxnay, waa dhalnay, qadarin iyo respectiyaan u haynay, annaga u haynaan halkaas ku haysanay. Maanta waa maalintii dumarka. Midda labaad, jaaliyad kaloo jirto ma jirto. Jaaliyadda Soomaalida UK, shacabka Soomaalida shanta qaarad adduunkana way ogyihiin jaaliyadanu anaa guddoomiyaheedii ah. Anigana guddoomiye haddaan noqonayo 15 sano ka hor aan noqon lahay, laakiin dhibka maanta yaallo qofka sama bixi karta, bulshada ka samata bixi karto, hooyooyinka imaatada oo bixin karto waa aniga, sababtoo ah jaaliyadan A to Z ayaan waxaan u ahay xoogogaal.
Aad iyo aad. Maadaama ay sidaas tahay oo guddoomiyihii dhawaan la doortay isagana la bedelay, wax xiriira ma jiraan oo ma la socdaa in jaaliyadii ay isbedeshay hadeertaan oo asagana xilka laga qaaday? Ma aqbalay arrintaas?
Runtii Runtii asagu inuuna shaqadan wadi karin oo nin oday iska yahay oo macnaha meelahan annaga ka boodayna 10 jeer uusan mari karin, asagoo haddana waxaa heshay jaaliyadii aan horay uga tirsanayn, howlwadeenada jaaliyadda xataa hadduu ka mid ahay meesha oo ka mid noqo lahaa, ama hadduu horey jaaliyadda uga tirsanaa lahaa xataa kiiga uu ku dhaqaajiyo uu heli lahaa. Kama mid ahayn jaaliyadan, weligiis waxuma soo qabanin. Annaga waxaan ku doorano u dhahna ku meelgaarnimaha u wado odanimadaas ama wax ku bedeli karaa xeel mastuur. Qofka shuruud maaha inuu jaaliyadda ka shaqeeyo, laakiin activistnimo ay jaaliyadan u baahan tahay. Jaaliyadana waxa waaye dadkeeda waa dad daalan, waa dad dhibaato ay daashatay, waxay u baahan tahay minute qofkii mas'uul loo dhibay inuu dhaqaaji karo, inuu jawiga wax ka bedeli karo. Marka ninkan oday waayeelu iska yahay, hawshiina way ku cuslaatay. Shalayna jaaliyadan kama shaqaynaynin, laakiin hadda waxaa jira guddoomiyaal baarow ah oo maanta haddii xilkan loo dhiibo guddoomiyaha meeshii laga furo jaaliyadda iyo si loo dhaqaajiyo yaqaano oo tabteeda weligood ku dhex jiray. Aniga maanta haddaan idhaahdo hawl aanan weligay ku dhex jiri jirin, haddaan maanta waa bilaaba idhaahdo, culayskeeda waa dareemi karaa, asagana waa u garaabaho meeluu ka bilaabo waay. Runtiina jaaliyadaanu cid isku haysato ma laha. Jaaliyadaanu arrimaha dibadda, arrimaha gudaha dalkana dhan waa laga yaqaana. 15 sano ka hor anaga register ka ahayn. Haddana waxa waaye anigu shalay ina rageed xabadkan ku waday, weligay challenge waxa la yidhaha ma gelin. Haddana jaaliyadan challenge kuma jirto, because haweenka xaquuqay leeyihiin. Haweenku waa boogadhay, haweenku waa lafdhabarka dalka, dalka iyo dabadiisana waxaa dhibaato ka jawaabo oo u taagan oo xooggooda xoolahooda gelinaya waa haweenka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay jaaliyad kaloo Soomaaliyeed ma jirto. Ninka haddana aniga Soomaaliyaan tagay, Canabi hadalkaan kuu kala dhaafina, Soomaaliya marka tegay jaaliyadda inta kaliya kuma eka. Sidan dal iyo dibad uga shaqaynayno oo contributionka aan jaaliyadda uga gurayno oo haweenka Soomaaliyeed minute ba minute aan intaasoo lacaga aan u kala waxaynayno, hal habeen iyo duniyo fatahaadii 2 saac gudaheeda aan 13,100 aan intaan saas u qabano 2 saac 16,660 aan subaxii gobolka gaarsiinay. Habeenkii labaad waxaan ku qabanay, maxay ahayd, Willesden Green aan ku qabanay, 10,000 aan qabanay, subaxdii gobolkaan gaarsiinay. North London xaafadda oo Edmonton iyo waxaan ku qabanay haddana haweenkii haween lay ahaayeen, waxaan ku qabanay lacag gaarayso 8,000 aan ku qabanay. Inta lacag aan daqiiq daqiiqad aan ka jawaabayno inaan rageed kama jawaabayn, ku caymaayo, waa raggeennii, Allaha toosiyo, la-aantooda ma qurux badnaanayno. Laakiin jaaliyadaanu hadda Soomaaliya markaan taga waxaan sameynay Somali Diaspora Returns, qurba joogta. Qurba joogta hadda xafiisyaa ku leena halkaas waxaa noo jooga salaamullaahi, ma fahamtay?
Haye.
Marka dalka sidaan u maalgelinayno, dhibaatadiisa aan uga jawaabayno, haddana Somali Diaspora Returns, qurba joogta Soomaaliya, xafiisyada meel kastaan ku leenahay, sababta dalka iyo dibadiisa xataa waa isku xirannahay. Annaga waxaan ka turjumaynaa Somali Diaspora keli maahane, xiriirka dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya xataa annaga hayno.
Haye.
Sababtoo mas'uul maanta dalkan markuu yimaado, uu yimaado eraboorka, qarannimaan u taaganahay, qarankeena annaga inaan lumino maaha. Sababtoo annaga mas'uuliyiinteena waa soo qaadnaa, waa soo gardaadinaa, waxaan la kulanaa, waxaan la kulansiinaa jaaliyaddan la kulansiinaa. Sababta mas'uulka halkaas ka yimid iyo jaaliyadda tale iyo tusaale say u kala qaataan ayaan ka shaqaynaa. Okay, dowladda Soomaaliya markay u baahato xildhibaanadeeda waddankan inay yimaadaan, markay u baahato annaga u fududayno, fiisahan u dirnaa, waa keennaa, eraboorkaan uga soo qaadnaa. Ka soco, waddan qurbaan ku jirnaa, inaan calan xiranno wadankan wadankeena maaha, inaan calankeena xiranno, cambuur ka dhigano, tabeebo ka dhigano, miisaska ka raaricino, culturekeena inaan wadno, inaan 8-da Maars u dabaaldegno, maalinta haweenka, qarannimada Soomaaliya aan ku dabaaldegno. Hoggaan hadduusi jirin, haddayna jaalijan ma socon kartaa intaasoo dhan. Marka annaga waxaan qabanay ama waxaa aniga qabtay ama waxay haweenka Soomaaliyeed qabteen ama Soomaali diaspora waxay qabatay, wax la koobi kara maaha. Maantane maqal iyo muuqaal projected inaan derbigaas ku shido 200 oo wax aan qabanay oo runtii midba midda ka darta ummadda Soomaaliyeed raaligelin karto, ama archive ku jirto ama media ku jirto, wax badan aan qabanay. Haddana waxaan jeclahay inaan intaas in ka badan inaan qabto oo Alla ilahay jaaliyadan maanta haweenaan qabtay, haweenka muxuu shalay ragga ka bedelnay inay noqoto 6dii biloodba in layla xisaabtamo. Waxaan ogolahay in layla xisaabtamo, waxaan qabtana soo bandhigo.
Aad iyo aad, aad iyo Qaali, waa mahadsan tahay. Maadaama adigu aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda, yaa kula shaqeeya oo garbahaaga ah oo hawshan kula qabta?
Horta aniga jaaliyadanu markii horeba way dhisnayd, guddiga fulintoo 25 ah ayaa jiro. Waxaa jiro guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, waa Xuseen Xasan aa la yidhaahdaa. Waxaa joogo xokeeyaha guud ee jaaliyadda, waxa waaye Cabdi Caydaruus Axmed aa joogo. Waxaa jooga afhayeenka jaaliyadda Saleymaan Siciid Sheekh Maxamuud. Waxaa jooga guddoomiyaha haweenka Faa'ise Aamin Cali Boolay. Waxaa joogo xogeynta arrimaha bulshada Maxudiin Arlaadi. Waxaa joogo guddoomiyaasha baarooyadoo dhan ilaa South East London iyo kulli baarooyada waa dhisan yihiin. Waxaa tiir ii ah oo ila shaqeeyo jaaliyadda wadanka labaad dalka, maxay ahayd, Birmingham, jaaliyadaasu aad bay u shaqaysaa. Manchester jaaliyadeeda way shaqaysaa, Bristol way shaqaysaa. Jaaliyadan siday u dhisneed ay u dhisan tahay, jaaliyad cusub maaha.
Sidii lagu doorto gobollada ma tagtay ee Ingiriiska?
Hadda ayaan habeen dhow waa ii yimaadeen intaan ku shirnay. Hadday waxay rabaan xafladayda inay, maadaama caasimadda labaad ay yihiin, xafladii ay yireen oo guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaha jaaliyadda inaan sameyno, waa maadaama aan nahay wadankii laba, caasimadii labaad aan nahay, ayaan rabnaa inaan guddiga fulinta aan rabaa inaan macnaha xagga inaan qaar ka soo dhammaystiro. Marka xafladda iigu talagaleen, marka intay iigu yimaadeen waa shirnay Bristol, waa shirnay Manchester, xafladaydii qeybay ka ahaayeen, way ka casuunayeen, ma fahantay? Marka jaaliyaddan waa jaaliyad cusub maaha, waa jaaliyadii oo dhisan oo tiirkeeda hayo. Shalayba ninkaan hadda aan u magacaabayo, ninkaan hadda kumeel gaarka aan dhehaynay, jaaliyadoo dhisan uu soo dhex galay. Systemka aniga isbedela bes, laakiin jaaliyadda isma bedelin. Ha.
Okay, aad ayaan kuugu mahad celinayaa Qaali. Communitiyada sentarada oo hadda aan ka hadlaynay oo xaafadaha ku yaallo, habacsanaan badan ayaa laga sheegaa. Hooyooyinka iyo caruurtuna dhibaatooyin badan ayay ku qabaan, maadaama ay yihiin dadka aadka ugu baahan ee hooyooyinka Soomaaliyeed.
Iyada maxaa kaa qorshaysan, mise wareysatay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan?
Waan waraystay oo kow waxaaba waraystaba guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Waxa waaye big community organization hays uu ku leeyahay. Isla markaas kow asaan waraysiga ka bilaabay: war jaaliyadda maxaad u qabataa? Maxaa u qabataa communitiyada Soomaaliga hees? Maxaa u qabataa? Isla xisaabtanka waa inuu ka yimaada horta dhexdeenna. Waxaa eray guddoomiyaa tahay ku-xigeenkii, haddana waxaa tahay gudoomi, waxaa tahay director, waxaa tahay oo community organization aad tahay. Maxaa shacabka u haysaa? Maxaad u qabataa? Ilaan dadka housingka waa ka oynayaan, ilaan waxa waaye arrimahan oo dhibaatooyinkaasaa jiro. Warqad markaad qoraysiin adigoo budget dowladda ka soo qaadataan, haddana lacag ka qaadataan, maxaa jiro? Waxa waaye wuxuu yiri dhibaatada waxa waaye annaga waxaan ummadda u qabanaa, midda kalena la xisaabtamo diyaaraan u nahay. Annaga maana arkin guddoomiye intuu noo yimaado nala xisaabtamo wax noo sheego. Aniga waa tegay, Mideeyaan tegay, waxaan tegay meel kastaan tegay, waxaan tegay South East London aan tegay, waxaan tegay North London aan tegay. Kulli waxaan u tagayna wax kale ma ahayn in Soomaalida dhibkeeda iyo macnaha lacagtan iyo waxqabad la'aantan inaan laga hadlo. Runtii haddana meeting aan leenahay, hadalkiisoo dhan waxaa lagu soo xirayaaba community organizationadoo dhan waan ismiiti garaynaynaa, qoraal iyo waxbaana meel dhiganaynaa, saasaa lagu howlgeli doonaa. Waana u sheegnay communitygii Soomaalida. Aniga hadda guddoomiyaasha boroughga ee jaaliyadda ka mid ah, sababta aan ugu dhiibay maxay tahay? Waxaan ugu dhiibnay nin caadi hoo borough iska degan, annaga Canabay waxba uma dhiibin. Waxaan u dhiibnay nin community organization leh oo warqadda qofka maanta marka basaboor uu rabo saxiixi karo, immigrationka uga saxiixi karo, baahi kastoo timaada ninkii warqad u qori karo. Sababtoo annaga wadankaanaan joogno wadankeena maaha, saddex xisbiyaa ka taliso. Waa in annaga community borough kasta ninka guddoomiyaha ah waa inuu codka shacbiga u tirin karaa. Hadhow annaga aan ku dagaalami karna, aan dhihi karno intaas codaan boroughga soo East London ka haysanaa, North London intaasaan ka haysanaa, intaas codaan haysanaaye, maxaad noo ogashiin sida ummadii loogu sameeyo dhiig joojin, ummadan dhiban oo Soomaalida oo dhibka daashada in laga bixiyo. Wax badan oo badan oo badana ii qorshaysan, runtiina garbo badan oo ila shaqeeyo oo activistada jaaliyadan 99% dad activista waaye oon roolka aan leenahay aan wada gaari karno.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxna waa ka bedelayna.
Soomaalida sida aan la soconno gobollo ayay kala noqdeen oo federaalkii wadankeena iyo Somaliland oo iyadana gooni u go'day. Maadaama adigu aad tahay gabar koonfurta ka soo jeedo Soomaaliya, Somaliland, jaaliyadda Somaliland sidee ku arkaan, ma ku ogol yihiin iyo weliba gobollada kale oo Soomaaliya?
Runtii horta Soomaali waa Soomaali.
Haye.
Anigana waxaan ahay guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed UK aan ahay. Runtii ummadan u dhexeeya. Runtii waxa waaye jaaliyadaha wadankan joogoo dhan qof negative
Ma la kulanto, afti ma ka qaadi, sidee ku ogol yihiin oo ula shaqaynaysaa?
aniga aniga runtii weligeyba waa ku xirnaa jaaliyadaha. Runtiina waxa waaye qof aniga negative xaggayga oon ka haysta ma jirto ama dadkaas, sababtoo ah qofka bini'aadanka intelligent markuu yahay, qofka bini'aadanka markay soomaalinimada ka go-an tahay, qofka bini'aadanka markuu qofkan mowqifku aaminsan yahay intuu ka dhagaysto oo la dharaandhiri karo, ummadda wuu ka dhex muuqan karaa, heshiisna waa wadan.
Waa
Aniga qofka mowqifka uu aaminsan yahay kuma diido, laakiin Soomaaliyada asal inay tahay waan u sheegaa. Midda kale, haddaba guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda waa reer waqooyi.
Haye.
Guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda reer waqooyi waaye. Saasay tahayna waxa waaye
So jaaliyadiina 4.5 kaa ku diyaarinaysa?
ay ku diyaarisa, haa, because jaaliyadda waxa waaye hadda maxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka waxa waaye nin ka soo jeeda waqooyi galbeed waaye.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd guddoomiye maxay Puntland waa wiilka.
Aad waa ku fahmay.
Marka saa u dhisannaha u dhisannaha.
Qaali, aad waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Shaashadda la iska arko waa.
Soomaalida waa barnaamijka waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay, su'aashayda ugu dambeysa ayaan ku weydiinaya. Soomaalida wadankan ku nool, waxaan nahay communitiyada ku nool dadka ugu yaraan nahay.
Sax.
Marka loo eego dhibka iyo dhimashadana, Soomaalidu waxay ka gaareen nambarka ugu sarreeya dadka lagu dilo wadanka Ingiriiska, qaar qaas ahaan magaalada London. Arrintaas maxaad kaaga qorshaysan, sideena u face garay doontaa?
Horta runtii shacabka Soomaaliyeed aan la hadlaya, jaaliyadda Soomaaliya UK aan la hadlaya.
Haye. Haye.
Horta Soomaalida qabiilka iska dayso, Soomaalidani ha is ogolaato. Problemka waxaa jira waxa waaye Soomaali iyadaa kala dhammaan la, horta ha kala dhammaato. Runtii gurigaagana hore horaan u sheegay, gurigaaga waa laga shaqo tagaa, looma soo shaqo tago.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxa waaye dhibka haysta yayna qarsanin. Midda labaad, qofka Soomaaliga marka dhib ku dhaco yowna qarsanin. Qofka walaalkiis markuu dhib ku dhacana qofka kale yoona ku farxin, hala ooyo, hala balanbalo.
Midda labaadna waxa waaye runtii hooyo ama aabbo ama canug oo jeel ku jiro yaa la dhihin in la qariyo. Jaamacadoo Shiinaha u jiraan ah layska daayo. Canuga hadduu jeel ku jiro, gacan cadow ku jiro, Soomaali waaye, runta in laga sheego meeshii qusayso waa jaaliyade ha noo yimaadaano, ilaa ninka xabsiga ku jiro waa hilibkeena. Soomaali waxaan baaq dheer ugu dirayaa, Soomaaliyay, inaad isxambaarataan oo iska daysaan xiqdiga, iska daysaan beenta, iska daysaan qabiilka. Qabiil hadduu qurux leeyahay 30 sano dalkeena soo burburiyey oo intana keenay, haddana masaajidadoo galay. War qabiil aan ka baxna badiise, aan iswalaashano. Annaga waxa nooga qorshaysan wax walba ay Soomaali ku taabageli karto, wax kasta ay Soomaali communitiyada wadankan oo ka jiro. Soomaali waa dadka ugu activesan. Soomaali waa dad dulucdooda iyo duntooda wanaagsan tahay. Maanta nin Soomaali hadduu wadanka yimaado hal saac uu ka muuqana, business ha noqoto, dadnimo ha noqoto, activist ha noqoto. Haddana waxbaa naga sii ah, waxa naga sii ada anay Soomaaliya haddaan idiin sheego waa is kaashi la'aanta, is adeeci la'aanta, aan is adeecno. Maantana Soomaaliya waa nasiib badantihiin, gabar Soomaaliyeed ayaa guddoomiyihii jaaliyadan idii ah, nigana naxayso, niilana gurmanayso, haddaad oysiin niila oynayso, hadday wax wadankan niiga maqan location dowladdan ay jirtana niiga keenaysee. Talada iyo tawfiiqda Allah nii waafajiyo.
Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Taasi waxay ahayd Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerlula, oo iyadoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska, oo iyadoo caawa marti iigu ahayd barnaamijka Qoyska iyo Qarniga. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay.